Bismi illaahi araxmaan araxiim. 29-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 10 bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Iiraan oo maalintii 30aad duqayn wadda, inkastoo habeennimadii xalay si aan horay loo arag loo duqeeyey magaalada Tehraan iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Iiraan, haddana ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in weeraradii ugu dambeeyey ay ku beegsadeen magaalada Dimona oo ay ku taal xarunta nukleerka ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in la beegsaday magaalada la yidhahdo Beershacba ee ku taal koonfurta Israa'iil. Dhanka waqooyigana Xisbullah ayaa weeraro culus ka wada. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in gantaalada Iiraan ay beegsadeen bartamaha Israa'iil iyo sidoo kale dhanka koonfureed. Waxaana lagu soo warramayaa in militariga Israa'iil inkastoo ay sheegteen in ay gantaala ka hortageen, haddana qaraxyo waaweyn in la maqlay, waxaana si gaar ah loo beegsaday magaalada Dimona iyo magaalada kale ee Beershacba. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo habeennimadii xalay weeraro culus militariga Israa'iil ay qaadeen, islamarkaasna la sheegayo in duqayn xooggan lagu qaaday magaalada caasimadda u ah waddankaasi Iiraan ee Tehraan. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay kaloo sheegeen in kadib markii la beegsaday jaamacadaha Iiraan, hadda kadib jaamacadaha Israa'iil iyo Maraykanku ay noqon doonaan bartilmaameedyo sharciya. Waa berigii Jimcaha ayaa waxaa lagu soo warramayaa in la weeraray jaamacadda sayniska iyo warshadaha ee magaalada caasimadda ee Tehraan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay xoogga saari doonaan sidii maalmo gudahood ay u burburin lahaayeen awoodda hubka iyo wax soo saarka ee waddanka Iiraan. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Effie Defrin ayaa shir jaraa'id uu qabtay habeennimadii xalay waxa uu ku sheegay in ciidamadu ay qorsheynayaan inay dhammaystiraan weerarada lagu baagsanayo dhammaanba qaybaha waaweyn ee warshadaha militari ee waddanka Iiraan. Taa macnaheedu wuxuu yidhi waa inaan burburin doono inta badan awoodda wax soo saarka militari ee Iiraan. Arrintaasi oo ku daray in dibudhiska goobaha la burburiyo wakhti dheer uu qaadan doono. Hagaag, halka marka waxa yar aynu dul istaagno arrintan. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu amray in la xoojiyo weerarada ka dhanka ah goobaha militariga ee Iiraan. Waxaa leeyahay waxaa Maraykanka laga yaabaa inuu ku dhawaaqo rasaas joojin, walow wararka qaarkood ay leeyihiin suurtagalba waxa ah in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaado weeraro dhanka dhulka ah. Laakiin Israa'iil waxaa leeyahay aan kalsooni badan ku qabin Trump, sida hadalka loo dhigay, ayaa waxay hadda xoogga saaraysaa burburinta kaabayaasha muhiimka ah ee military iyo xarumaha lagu farsameeyo hubka. Xalayna si xun ayaa run ahaantii loo duqeeyey, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Tehraan. Duqayntanna waxaa lagu soo warramayaa in inteeda badan ay ahayd mid xiriir ah oo saacado badan socotay. Habeennimadii xalayna waxaa la sheegayaa hillaaca qaraxyada in si weyn looga arkayay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Iiraan. Waa tahay, sheekada Xuuti waa noo soo socota, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa war kale oo isra arrimahani la xiriira, gaar ahaan dagaalkan iminka maanta galay maalintii 30aad. Waxaa leeyahay dagaalkan lama filaynba Israa'iil iyo Maraykanka intaas inuu ku qaadanayo. Waxaa la islahaa Iiraan 48 saac gudahood waa lagu luqluuqanayaa, weliba haddii la dilo hogaamiyaha sare Ayatollah Cali Khamenei. Laakiin iyadoo la dilay Cali Khamenei, oo la dilay wasiirka gaashaandhigga, oo la dilay wasiirro muhiim ah sida taliyihii ciidanka oo kale, wasiirkii sirdoonka, madaxii golaha amniga qaranka Israa'iil, inkastoo ay sheeganayso taliyihii ciidamada badda, weli Iiraan maysan qiran, laakiin saraakiil muhiima, taliyihii ciidanka Baasiij, Iiraaniyiinta waxay wadaan duqayn lala yaaban yahay. Waa tahay, qodobka markaynu ka gudubno, markan waxaynu eegaynaa Maraykanka. Waxaa leeyahay ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwii Sacuudiga lala eegtay, diyaaradihii la burburiyey ee Maraykanka laga burburiyey intii hore waa ka badan yihiin. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo saacadii ugu dambeeyey warbaahinta Maraykanka ay wax ka qorayso.
Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in tiro ka mid ah diyaaradaha militariga ee Maraykanka ay waxyeeladu ka soo gaartay weerar Iiraan ku qaaday saldhigga ciidamada cirka ee Amiir Suldaan ee waddanka Sacuudiga 27-kii bishan ay markaasi tiradu intaasi ka badan tahay. Waxaa lagu soo warramayaa in macluumaadkan ay muujinayaan diyaaradaha shidaalka ku shuba diyaaradaha marka laga tago in sidoo kale la burburiyey diyaaradaha nooca loo yaqaano E3 oo ah kuwa digniinta bixiya iyo kuwa loogu talagalay arrimaha sirdoonka ee hawada. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in diyaaradda E3 Sentry ay si weyn u burburtay. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa wax faallaha ka bixin arrintan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee AP ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in weerarkaasi uu waxyeello gaarsiiyey 10 ilaa iyo 12 askari oo Amerikaan ah, kuwaasi oo dhaawacyo ay soo gaareen. Waxaana lagu soo warramayaa in diyaaraddan dhanka sirdoonka ee A3 la yidhaahdo lagu soo warramay inay shaqaynaysa ilaa iyo toddobaatameyadii, waxayna lahayd baa layidhi raadaar awood u leh markaasi kormeer joogto ah iyo in uu la socdo xaalad kasta. Arrinta marka waxaa la leeyahay waxaa dhici karta inay qayb ka tahay qorshaha Ruushka uu ku siinayo macluumaadka daqiiqda ah Iiraan, maxaa yeelay waxay warku loo dhigayaa goobahan la beegsaday iyo xogtan Iiraan ay heshay inaysan ahayn arrin keligeed ku filan oo ay macquul tahay Ruushka meesha inuu ku jiro. Waaya, qodobka markaynu ka gudubno, markan waxaynu eegaynaa dhanka Xisbullah. Habeennimadii xalay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in dhowr gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ku soo dhacay Jaliil iyo sidoo kale koonfurta magaalada Xayifa. Weeraro kale oo gantaal ah oo laga soo riday dhanka Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalada Kiryat Shmona iyo nawaaxigeeda oo waqooyiga Israa'iil, sida ay sheegtay taliska, waa sida ay sheegtay hay-adda difaaca gudaha ee Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa dhankooda waxay sheegeen in habeennimadii xalay ilaa iyo shalay 32 weerar ay fuliyeen, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen sawaariikh, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo madaafiic, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen deegaano, ciidamo, gaadiid iyo xarumo militari oo Israa'iil ay leedahay. Tirada weerarada ay qaaday Xisbullah ayaa iminka waxay maraysaa 960, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in tani ay tahay ilaa iyo 2dii bisha Maaj ee aynu ku jirno. 26-kii Maaj ayaa waxaa la sheegayaa in la diiwaan geliyo weerarkii ugu ballaarnaa oo 96 weerar Xisbullah ay fulisay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Qoraalle isdaba joog ah oo Xisbullah ay soo saartay ayaa waxay kaga hadleen in markaasi ay si weyn u waxyeeleeyeen militariga Israa'iil. Ayaa iyaguna shalay waxay qirteen 10 askari oo ku jira sarkaal in dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen weerarada Xisbullah ay wado. Wahagaag, sheekada Xuutiga iyo Maraykanka intaan u gelin, waxaynu ku laabanaynaa weerarada ay wadaan Xisbullah. Xisbullah xalay war kale oo ay soo saartay goor dambe waxay ku sheegtay in ay beegsadeen saldhig military oo u jira xadka Lubnaan 75 kilomitir oo ay leeyihiin militariga Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa lagu macnaynaya inay tahay in Xisbullah weerarada ay wado ay yihiin kuwo xooggan. Haddaba war ay soo saartay Xisbullah goor dambe oo xalay saqdii dhexa ayaa waxay ku sheegeen in gantaalla ay ku rideen saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee Iyan Shimar la yidhaahdo, kaas oo ay sheegeen in xuduudda Lubnaan uu jiro 75 kilomitir. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa baa laleeyahay xogaga Xisbullah awoodda ay u leeyihiin weerarada xooggan ee ay qaadayaan. Waa hagaag, Xuutiga warkooda waa usoo soconaa, laakiin Maraykanka banaanbaxyo ballaaran ayaa saacadihii lasoo dhaafay isqabsaday. Waxaa laga soo horjeeda dagaalka iyo sidoo kale waxa loogu yeeray inuu sida boqortooyada u dhaqmayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba aynu eegno warkan iyo macluumaadka ugu dambeeya ee soo baxaya. Haddaba sawiradan aad arkaysaan iyo muuqaaladani waa banaanbaxyo ballaaran oo Sabtidii ka bilowday waddanka Maraykanka, kuwaasi oo loogu magac diray "Maya Boqorro", iyadoo lagu muujinayo diidmada siyaasadaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisa. Banaanbaxyadan ayaa waxaa la sheegayaa In ay ka mid noqonayaan kuwii ugu waaweynaa taariikhda Maraykanka, iyadoo lagu soo warramayo gobollo kala duwan oo gobolka Minnesota uu ka mid yahay in banaanbaxyadu ay ka dhaceen. Ilaa iyo 3100 banaanbax ayaa la diiwaan geliyey, kuwaasi oo ka kala dhacay 50-ka gobol ee uu ka kooban yahay waddanka Maraykanka. 9 milyan oo qof ayaa ka qayb qaatay, sida ay sheegeen qabanqaabayaasha banaanbaxyada. Banaanbaxyada ayaa waxay ka bilowdeen caasimadda, waa meelo ka caasimadaha gobollada, iyadoo la sheegayo in meelo kalena ay ku fideen. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli dadka Maraykanku ay si weyn uga soo horjeedaan dagaalka ka socda waddanka Iiraan ee lagu qaaday iyo duqeymaha ka dhankaha waddankaasi, iyagoo ku baaqaya in si degdega dagaalka loo joojiyo. Waxaana ay sheegeen inaysan jirin sabab dagaalka ay uga qayb noqdaan. Haddaba aynu daawana muuqaalkan iyo jawiga siduu ahaa banaanbaxyada markii ay socdeen. Hagaag. Dhinaca kale, magaalada St Paul ka tirsan Minnesota ayaa waxaa halkaasi ka hadlay senatarka lagu magacaabo Bernie Sanders, waxaana uu sheegay in markaasi ay tahay dadku inay muujiyaan codkooda iyo cududooda. Wuxuu yidhi: "Waa in aan daacad ka noqonnaa arrinkan. Dadka Maraykanka waa la khiyaamay. Dagaalkii Vietnam xitaa waa la khiyaamay. Dagaalkii Ciraaqna waa la ciqaamay, waa la khiyaanay. Maantana," wuxuu yidhi, "waxaa muuqanaysa in la khiyaanayo," isagoo markaasi sheegaya in dagaalka iminka Maraykanka uu ku jira uu yahay mid qaanuunka ka baxsan, laguna qaaday dal madax bannaan. Wuxuuna yidhi ma jirto sabab loo weerari karo waddan madax bannaan. Maraykanka ayaa haatan ku jira xilli doorashada ay soo dhowdahay, iyadoo markaana la sheegayo in doorashooyinka wakhtiga dhexe ay dhici doonaan bisha Nofembar. Iminkana waxaaba bilowdaba xilliga ololaha doorashada, arrintaasi oo lagu soo warramayo in si weyn welwel ay uga qabaan taageerayaasha Madaxweyne Trump, oo ay suurtagal tahay in xisbigiisa Jamhuuriga codo badan uu ku lumiyo asbaabaha dagaalkan Maraykanka iminka uu ku jiro. Waa tahay, sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, Xuutiga dagaalka ayay ku soo biireen. Xalay mar kale waxaa soo hadlay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, inkastoo weeraro ay sii wadaan Xuutiga oo xitaa dekadda Ilaad ay mar kale beegsadeen. Haddaba aynu eegno warkan la xiriira hadalkan culus ee uu jeediyey afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta. Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala Israa'iil, iyagoo markaan adeegsanaya sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana markaasi uu sheegay in howlgalladaasi isku mar ay la fuliyeen Iiraan iyo Xisbullah, islamarkaasna guul muhiima ay ka gaareen ujeedooyinkeedii. Wuxuu caddeeyey in howlgalladan ay sii socon doonaan maalmaha soo socda ilaa laga joojinayo gardarrada, buu yiri, lagu hayo iska caabinta iyo Iiraan. Ninkiisa Cali al Saraari oo ah mas-uul taageersan dowladda waddanka Yeman ayaa waxa uu sheegay in hadda ay u muuqanayso dowladda Yeman in ay tahay inay tilaabo qaado si Xuutiyiinta looga hortago weeraradan ay wado iyo in dagaalka gobolka Bariga Dhexe ay ku soo jiido waddanka Yeman, oo uu leeyahay dhibaato culus ayay arrintaasi u geysanaysaa dadka shicibka ee Yemaniyiinta. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in gantaalada Xuutiyiinta ay ridayaan aysan wax saameyna ku yeelan doonin Israa'iil, sida hadalka uu yidhi, laakiin ay keeni karaan jawaab culus oo ka timaada dhanka Israa'iil, taas oo uu sheegayo in ay saameynayso rayidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sidii horeyba u dhacday dagaaladii hore. Alsarari ayaa isagoo ka soo hadlayay magaalada Qaahira wuxuu ku eedeeyey Xuutiyiinta inay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan xaaladda hadda jirta si ay u fuliyaan weeraro ka dhan ah deegaanada Yeman iyo in ay bartilmaameedsadaan dadka rayidka ah, isagoo sheegaya ujeeddadu inay tahay in dowladda lagu jiido dagaal shacabka gudihiisa ka dhaca. Waxaa intaasi uu ku daray in dowladda Yeman ay ka shaqaynayso midaynta ciidamada militariga ee hoos imaanaya wasaaradda gaashaandhigga si loo hubiyo in go'aan kasta oo la xiriira la tacaalidda Xuutiga loo qaato si dheelitiran, islamarkaasna tilaabo militari laga qaadi karo haddii ay sii wadaan diidmada wadahadallada, iyadoo la ilaalinayo rayidka iyo danaha dadka reer Yemen. Xuutiyiintu weli war kama soo saarin hadalladan ku aadan in markaa ay isku dayayaan Dowladda Yemen inay ka hortagto weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Xuutiga waxaas ma yeelayo. Jimcihii banaanbax ballaaran ayaa lagu qabtay magaalada Sanca. Dagaalka Qasmo bilowday ilaa iyo maanta, jimco kasta ugu yaraan 1 milyan oo qof ayaa waxay iskugu yimaadaan fagaarahaasi. Xitaa markii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Xuutiga iyo Israa'iil, iyadoo la duqeynaya Israa'iil magaalada Sanca ay duqeynayso, ayaa goobtaasi waxaa dhoobnaa boqolaal kun oo qof, kuwaasi oo ku dhawaaqaya halkudhegyo liddi ku ah Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedka, isla markaasna ku taageerayay dadka Falastiiniinta. Hadda arrintii marka waxay ku soo dareen in la taageero Lubnaan iyo Israa'iil, Lubnaan iyo Iiraan, oo dagaalka Israa'iil ay ku hayso kasoo horjeeda. Waxaana sidoo kale tani kusoo aadaysaa iyagoo dadweynahani taageerayaan in Xuutiga ay ku biiraan dagaalka. Marka Xuutiga waxaa leeyahay dowladda Yemen warka kasoo yeeraya waqti ku dhimi maysaba, macnaha dhigba jalaq u sii mayso.